Igu soo riixaya dulmi ma ogolaanayo.
Waaya.
Nin xunoo saqajaan oon ka ogolaan waayay shalay inuu ani sharaftayda ceebeeyo. Hadduu rabay inaan ooyo oo yacni rag u nacana, adeer macalin, adeerkay baan guursaday sagaal fusta. Haddii Hawiye soo riixana, I'm gonna kick out, waan laagaya, ma fahanti?
Waaya.
Laabtaasaana ka xaragooda, caddayna waan haystaa, ma fahantay?
Nabadda odayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhax koomba aad kusoo daawateenba. Ugu dambeyntii, ninkii Xuseen Oji ahaa oo saacadihii u dambeeyey iyo maalmahanba dadka baraha bulshada caanka ka ah ku haystay "Maxaad igu soo hambaliyeyn weyseen? Sidee uga aamusteen arooskayga iyo farxaddayda?" ayaa saacadihii u dambeeyey wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in ay si rasmi ah u kala faatixaysteen gabadhii uu dhowaantan guursaday. Lamaanahan gabadha lagu magacaabo Nimco iyo Xuseen Oji muddo isbuuc oo keli ah ayay wada joogeen. Sida uu bartiisa Snapchatka kusoo qorana, Xuseen waxa uu sheegay inuu yahay iskaabulo ama single. Singalnimadana wax ka fiican ma jirta, ayuu yiri, sida markaasi uu qudhiisaba soo qoray ama qoraal saacadii u dambeeyay aada u haystay baraha bulshada, si gaara weliba aaladda Snapchatka uu isaguba soo qoray. Xuseen ayaa bartiisa Snapchatka waxa uu kusoo qoray isaga oo markaasi gaari wada, heesna issoo dul saaray, "Single is the best." Koley qofkii caqli leh ama wax fahmi kara waa uu dareemayaa. Marka qof kale waxaa jira isna soo qaatay isla qoraalka Xuseen oo uu leeyahay: "Daahir Cali Sow dhib badanaa, naagtii Ogaadeen wuu furay." Micnaha waxay jirtaa naagtii Xuseen Oji wuu furay. "Single is the best ku lahaa, welcome to single," ayay sii raacisay. Marka aad bay saacadii u dambeeyey arrintan baraha bulshada u haysatay, dadku ay aada u gorfeynayeen. Waa wax aad iyo aad looga xumaado qoys muddo yar dhisan in uu sidaasi ku burburana wax aada u wanaagsan ma ahan. Soomaali hore waxa uu tiri: "Geedkii orod uu fuulaa, orod ayaa looga soo degaa." Aniga ma dhihine, waa mamaha Soomaaliyeed oo weligeed Soomaaliya kusoo mamaahi jirta. Marka Xuseen waxay u muuqataa in uusan ka fiirsanin guurkan. Keliya dadku waxay lahayn wuxuu u guursaday Xuseen ma in loo hambaliyeeyaa, sababtaa markaad TikTokiisa fiirisa iyo live-afkii uu soo galaya, maalintuu live soo galay qofka ku dhegana uu leeyahay: "Sababta aad igu hambaliyeyn weysay maxay tahay? War waa kuu hambaliyen." Qofka aa hambaliyeynin iyo qofka hambaliya xataa qaarkood shakiyaa galay, warni waa kuu hambaliyeeyey, reerka Allah kuu barakee. Marka hambaliyadii xooggaheed waxay dhalisayba in reerkii halkaasi uu ku dumo. Sidaasina wax fiican ma ahayn. Qoyskaas dhisanna muddana dhisnaa kooban inuu sidaas ku burburo wax fiican oo aada u wanaagsan ma aha. Waxaan leenahay haddii arrintaasi ay sax tahay, waxaan leenahay sorry, laakiin haddiise ay been tahay oo qoraalkana laga been abuuranayana, waxaan leenahay markasta waan ku faraxsanahay in reer Soomaaliyeed oo dhismo uu balaalo, halkaasina ay ka dhashaan ubad lagu nasto lagu baraaray. Inkastoo gabadhu aysan wax fiican sameynin, tilaabada ay qaadana aysan ahayn tilaabo aada u wanaagsan, haddana waxay ahayd in isaga uu dulqaad sameeyo. Inkastoo waxyaabaha qaar aysan ragga u dulqaadan karin, waxaa ka mid ah in xaaskeyga inay u tagto nin kale oo aan ishayno ama colaad naga dhexayso, waa bahdil noocii ugu dambeeyay. Mogta Soomaaliyey gar alle leedahay, gartaas yaa ku saxan yaase ku qaldan labadooda. Haddii gabadhan si kasta maanta adiga laguu soo eedeeyey oo waxyaaba aan saxin lagaa been sheegay, keliya ninkaaga inaad ka dambeyso waa tirada war adigaba social media waa qabtaay, orod iga difaaco, raggaygu dhagan iga reeb. Laakiin inta booda iyadoo toddoba ku jirta dhex istaagtay qolkii Daahir Cali Sow, I think in gabadhaas iyadoo naftarkeeda ay wax damacsaneed qof kasta wuu fahmi karaa. Sababtoo hadday ku faraxsan tahay guurkaas iyo in Xuseen ay guursatay, waxyaabahaasi isaga dhibaya meesha samaysan. Sababtoo iyaduba gabadha xaaskeyga ama ninka naagta uu qabo, haddii naag ay ishayaan ay cilaaqaad la sameyso ama ay meel laisku haysto ay tagto ama uu tagaba, naagtaas inay waxaa waa maseerayso kuleeti ku dhegi lahayd, warniyo sidee halkaas ku tagtay, madaxayga isiibo. Soomaaliya nahay, hilibgeelkaa badsan oo is ognahay waxyaabaha maskaxdeena ku jira. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii hore ee sababay in reerkaasi dumo iyo qolkii ay tagtay Daahir Cali Sow iyo guurka oo la leeyahayba asalkiisu waaba prank oo ma ahayn guur sax ah. Taasi waxaan ka dhaho ma aqaano, mana rabo inay aada ugu fogaado. Daawad, markaad fiirisaan xogta idiin soo gudbiyay iyo muuqaaladaad hore usoo aragteen iyo waxyaabo badan oo baraha bulshada ka taagnaa, maxaa adiga kuu soo baxay?
Bal maskaxdaada deji oo qiyaas wixii kuusoo baxay. Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada ama commentiga. Muuqaalkana la wadaag asxaabtaada. Haddaad nagu cusubtaan, soo dhawaan kulan. Channelka waa channelkaaga, subscribe noo saar, gambaleelka furo saad markastoo hesho muuqaalada cusub updatekan. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaalada qaybta qoraalka Xuseen. Muuqaalka hore ayaad kusoo aragteen muuqaaladii waxyaabahan oo dhan sababteeda lahaa, qayb ka mid ah ayaan isla eegi doonaa.
Halkaas waxaad noo cadaynaysaa adigoo halkaas soo fadhido in maxkamad ay kaa furtay oo warqad kuu samaysay shareecada Islaamka.
Iyo markhaati shareeca, yes, shareeca labadeenaba go'aanka noo gaadhay.
Cabdikariin Maxamed waxaana cadaynaya adigoo ah Nimco Ibraahim Saciid.
Yes, baan banaanka ka maray December, waxaana kasoo maqanahay shan kasoo maqanahay ninkaas 5 bilood.
Okay, haddana Xuseen Ogaadeen waxaa kugu diray aabbaha oo kaa doontay.
Yes, waalidkayga igu daray. Gabadh wakaaladeeda yaa dhiibay, soo aabaheed maaha.
Okay, haddii aan la hadlay Ibraahim Saahid, wuxuu caddaynayaa in ninkaasi ay maxkamad shareeca kaga furtay, haddana ninkaan isagoo ku siiyey aabbahaba caddaynaya.
Nacamtu bilaahi.
Okay, maad ii ogolaanaysaa berito inaa asaga dhinaciisa aan wareysto wuxuu qabo, oo berito 5ta galabnimo aan maxkamadda keeno oon dhegeysto bal isagana wuxuu ku hadlayo?
Waxaad wareysanaysid wareysa, aniga waxba igama gelin, kowdha.
Kow.
Ani waxaan rabay inaan kuu sheego foosta laygu soo riixay iyo dulmi ma ogolaanayo.
Waaya.
Nin xunoo saqajaan oon ka ogolaan waayay shalay inuu ani sharaftayda ceebeeyo. Hadduu rabay inaan ooyo oo yacni rag u nacana, adeer macalin, adeerkay baan guursaday sagaal foosta. Haddii Hawii soo riixana, I'm gonna kick out, waan laagayaa, ma fahanti?
Waaya.
Laabtaasaana ka xaragooda, caddayna waan haystaa, ma fahantay?
Waaya.
Marka de adigii Hawiyihiina waan isii salaamaya, foostadaana waan
Waaya.
waan laagay.
Maya, maya, horta meesha adeer.
Fiiri, aabahay iyo dadkayga iyo maxkamad iyo caddayn wax walbaad u baahatidna diyaar baan lahay, ma fahanti?
Maya. Horta adeer, aniga horta anigu Hawiye iyo kaa hadli maayo horta. gabar Soomaali.
Ee dulmi Baad ka sheekeynaysaa, sababta ma taqaanaa?
Maxaa dulmi kuu sameeyey?
Adoona sawir, adoona labada dhinac dhegaysanin, oona waxba kitaab jaamaca u mari karin, oona afar markhaati u haynin, inaad intaad qof dulmidid meesha soo fadhiisatid, totally waa qalad.
Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad uun kaa furto, soo maaha?
Maxkamad shareeca iga furto, garsoore loo, maxaan ku rahdaa, qaadil oo wax walba leh.
Okay, ma haysa. Marka waxaad muhiim ah inaan culummada beri keeno. Naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday, ninka hadduu naagtii sawir qaawan ka qaado, ma iska furi kartaa? Inaan culummada weydiino, soo maaha kelmadda?
Kolley shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taalla, diintuna ma aha aniga isagu waxaan qorqorayna, ma fahanti?
Laakiin adilada meesha loo cuskado inaan ogaano waayo, soo maaha? Taas soo sax maa? Saas maa?
Dhegeyso, dhegeyso, shareecadii aniga iga furaysa soo diin shareeca maaha.
Laakiin inaan ogaano, soo maaha? Laakiin culummada aan weydiino haddii gabar uu nin qabo oo sawir qaawan ka qaado, haddii run tahay.
Aniga ma gelaya muudkiikan, aniga diin Hawiye ay igula hadlina, waan degayaa. Waxaan ku dhahay aniga foostada banaankan ka joogaa, cuddadeediina waan dhamaystay. Ninkaana 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay. Case is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidkii haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas telefonka luuqa ma igu soo kartaa, adeer? Telefonka Ibraahim Saahid aan la hadlay.
Hawa gabadhii hadda ila hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ha, bas Nataasha igu soo telefonka aabe, aniga aabba waa hadlayno wiilka
Magacayga iyo laakiin sawir aan leeyahay mar dambe dulmi intaad samaysid meesha ma soo dhigan kartid.
Big Hunter, Big Hunter, yaa adi maxaa sutiin walaalkaa miyaa Big Hunter?
Walaalkay, meesha ma soo dhigan kartid mar dambe information aan leeyahay adoona wax run ogeyn. Ma ayna ka ahayn maalinta qiyaame adiga iyo wallaahi qofka iska daa wax kale, hal commenti oo qaldan iga soo qoray yoom alqiyaamaha maalinta Ilaahay loo hortagaya
Maya, laakiin adeer, maya, laakiin adeer, waxaan rabnaa, adeer maxaa, waxaan rabnaa xumaanku laguma qaba gabar Ogaadeen taan waa la ogta Ogaadeen meesha ka joogo. Inaan gabar Ogaadeen dulmiyo ama aan gaf u geysto ilmaha laga qaadan aan ogolayn.
Waad dulmisayba nin inta sharaftayda iyo anoo horidiisiiya u gafay ayaa doonaysaa weliba inaa maanta midda kale ninkan waan kala maqnayna, waaba kala dhammaano, waan kala qanacnay.
Dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Fiiri, adeer, Adeer.
Muxuu reerkayga ula hadli waayey? Muxuu 4tii biloodan kala maqnayn u hadli waayey?
Adeer. Adeer, adeer macaan, dhegeyso, adeer macaan. Marka hore horta dhalinyarada idinkaa isfukaansanaya, idinkaa isguursanaya,